Waxaan ku weydiinayaa, runtii horta nin experience badan leh oo khibrad u leh arrimaha dowladda ayaa tahay, marka loo eego weliba dowladdii ka horreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman 7 bilood. Wax doorasho deegaan ah ama doorasho kale oo la qabtay haba yaraatee ma ay jiraan. Maamul goboleedyadii laftirkoodii doorashadoodii lama qaban. Xilligan oo kalena buuq siyaasadeed baa dhaca. Bal waxaad ka warantaa maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilligan u suurtageli kara?
Su-aashaadu waa su-aal ballaaran. Si kooban haddii aanu idhaahdo, dabcan waa og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse ay hogaamiyaan waqti aada u dheer ayay soo bilaabeen oo ay yacni ka shaqeeyeen sidii waktigan oo kale marka lasoo gaaro dadka Soomaaliyeed aanay u wareeri lahayn oo aanay u dhihi lahayn maxaa dhici doona. Waxaad og tahay dowladdu in ay waqti 3 sano laga joogo ku dhowaad ay bilowday sidii loogu diyaar garoobi lahaa waddankan in nidaam doorasho oo casri ah oo waafaqsan dastuurka looga qaban lahaa. Wax alla wixii imkaaniyaad iyo shariic, shuruuc iyo diyaargarow ay hawshaasi u baahnayd waa lasoo sameeyey. Waxaa marka maanta diyaar ah dowladdu in ay qabato doorashooyinkii oo dastuur ku dhigay oo ku salaysnaa shuruucdii baarlamaanka Soomaaliyeed meel mariyeen. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo u qalanta qaranka Soomaaliyeed oo u dhiganta adduunyada inay doorashadaasi u dhacdo ayaan rajaynaynaa. Marka waa intaas jawaabteedu.
Waa yahay, laakiin guddiga doorashooyinka hadda haddaad weydiiso goormaa golihii deegaanka la qabanaya, goormaa doorashadii baarlamaanka la qabanaya, kuma sheegi karaan. Oo dhowr mar waa la hadlay. Marka doorasho aan bal la ogeynba siday u dhici doonto 7 bilood oo harsan, suurtagal ma noqon kartaa?
Waxna horta waa siyaasad, Xasan, waxna waa farsamo. Waxyaabaha farsamada iyo maalinta ku saabsan waa shaqo guddiga iyo hawshooda u taalla. Shaqada ay guddiga wadaana dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin oo waqti badan ay soo socotay, oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo, oo ay ka mid tahay agabkii in la diyaariyo, oo ay ka mid tahay goobihii doorashooyinku ka dhacayeen intooda badan in la diyaariyey, oo ay ka mid tahay waxyaabihii adeegii kale oo ammaanka iyo waxyaabihii la xiriira doorashada u baahnayd ay ka mid tahay in la diyaariyo. Laakiin taas hoosuma aadayo. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego, siyaasad ahaan mas-uuliyadda dowladda saareed waxay ahayd in ay diyaariso doorasho dhammaystiran oo wadata wax alla wixii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd shuruucdii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd guddiyadii iyo dadka ay ka shaqayn lahaa, haddii ay ahaan lahayd nidaamkii siyaasiga ahaa iyo heshiiskii siyaasadeed ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd amnigii iyo dhaqaalihii iyo wixii lagu qaban lahaa. Waxaan marka maanta adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed doorasho ayay diyaar u tahay. Wax dhulka ka yaala oo maanta doorashada hortaagan ma jiraan. Dabcan culaysyo iyo dulduleelo aan sii ogeyn oo aan ku talagalnay ayaga oo jira in aan wajahno way jiraan, oo ay ka mid tahay in dalka meelo kamid a weli khawaarijtu ay dhib ku hayso, oo ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a weli laga yaabo inay dareenna qabaan.
Haye.
Laakiin dee wax 100% ah ma jiraan. Waxaanse ku qanacsannahay 90% wax ka badan wix ay doorasha u baahnayd inaan diyaarinay, waqti ku filan aan u haysano.
Waayo, golaha xukuumadda waad ku jirtaa, waana la shiraa khamiis walba. Inta badan sutimaankii waa la shiraa. Adigu bilhebel ma dhihi kartaa waxa doorashada golaha deegaanka xitaa yaa wakti cayiman ma la sheegi karaa?
Horta Xasan, doorashada golaha deegaanka xitaa markaa tiraa inaad yaraynaysa u muuqataa.
Haye.
Horta doorashada golaha deegaanka wax yar maaha.
Haye.
Waa saldhigga nidaamka doorashada aan u soconno iyo meesha aan ka duulayno.
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shaqada waa la kala leeyahay. Doorashada waktigii loo qorsheeyey oo ah inta waktiga yani mandate-ka dowladdu ay u haysato inay shaqadan ku qabato ay u haysato ayay doorashadaas insha Allahu tacaala ku qabsoomi doontaa. Sidaasaa noo qorshaysan. Dabcan maalinta ay dhacayso waa shaqo farsamo, qaanuunkuna wuxuu siinaa guddiga doorashada.
Haye.
Ma rabo marka aniga inaan shaqadii guddiga galo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, Xasanoo, welwel kama jiro nidaamka doorashada ee waddankan, waana diyaarsan yahay.
Waaya.
Yacni wax kasta oo loo baahnaa oo aan ku talagalnay sida aan ugu talagalnaan u samaynay.
Haye.
Waxaan kaloo u diyaarsannahay wixii lama filaan oo yimaada insha Allahu tacaala ayagana inaan maaragtay aan la falgalno.
Haye.
Dabcan doorashadu tiirar la yaqaanaa jiro, waxyaaba la yaqaano ay u baahan tahay inay dhacdaa jiro, oo ay ugu horeyso doorashadii, yacni nidaamkii dowladeed ee dalka ma isla qabaa, shuruucdii ay u baahneyd ma samaysan tahay, imkaaniyaadkii ay u baahnayd ama dhaqaale ha ahaado ama farsamo ha ahaado ama guddiye ha ahaado ama amni ha ahaado ma diyaarsan yahay.
Haye.
Intii aan ku talagalnay oo aan filaynay waa diyaarsan tahay insha Allahu tacaala, waana dhacaysaa.
Waxaad leedahay dhaqaale ahaan waa loo diyaarsan yahay.
Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa loo diyaarsan yahay.
Waayahay, siyaasaddii waddanka waa kala qoqobanta. Golo samata bixin la yidhaahdo, sidii waagii horeba jasiira loo fadhin jira loo fadhiyaa.
Maamul goboleedyada qaarkood lama aadi karo, meeshoodana lagama qaban karo, loomana tegi karo. Marka iyadoon siyaasaddii waddanka ay aan la isla jaan qaadin, doorasho ma la qaban karaa?
Xasan, siyaasadda waddanka in laisla jaan qaadaan annagu qabnaa.
Haye.
Waana sababaynaya.
Haye.
Annaga horta dalaan nahay, dowlad baan nahay. Ummadu hadday isku timaado oo ay dal tahay oo ay dowlad tahay, waxa koowaad ee lagu eego waa shuruucdeeda iyo waxa ay qabto. Annaga dastuur ayaan leenahay. Dastuurkeennu waxa uu jidaynayaa nidaamka doorashada iyo sida aan isku dooranayno iyo sida aan u samaynayno, isaga iyo shuruucda ka farcamaysa oo isla dastuurkaasi uu jidaynaya sida loo samaynayo. Haddii marka nidaamkaas marka laga hadlayo la aado, wax alla wixii uu dastuurku jidaynayo oo shuruucdu ay jidaynaysa waa samayn. Tusaale ahaan, laba waxyaabood baad carabka ayaad ku dhufatay.
Haye.
Mid waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo sida loo maareynayo iyo dowladda dhexe iyo ayaga sida u wada shaqaynayaan, dastuurkay ku cadda, shuruucday ku cadda, waan ku samaynay, waana ku salaysan tahay intii duruuftu ay noo saamaxaysay.
Haye.
Meelaha ay duruuftu ka jirto oo xaaladaha aan noo saamaxayn ay ka jiraanna, aragtiyo iyo siyaasado ayaan ka leenahay. Midda ku saabsan ragga aad tilmaantay oo mucaaradka ah oo ixtiraamka aanu hayno, dabcan waddankaani mucaarad inuu jiro ogol yahay, dastuurkaa ogol, ra'yigoodaan ku ixtiraamaynaa. Laakiin dastuurku waa qeexay sida doorarka loo kala leeyahay. Dowladda maanta jirta ayuu dastuurku sharci u siiyey inay dalkan maamusho oo doorashada ay qabato.
Haye.
Waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka muwaadiniinta ah oo ay ugu horeeyaan dadka daneeyaasha ah dareenkooda ay dhegaysato, cabashooyinkooda ay ka jawaabto, xuquuqdoodana ay ilaaliso.
Haye.
Taasna waad og tahay wadahadalka aan la galnay oo inta uu la egyahay 7 jeer ka badan in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la fadhiistay oo uu la shiray, muxuu ahaa, madaxda mucaaradka, qaar badan oo ka mid a inay talooyinkoodii gudbiyeen, in lagu daray dastuurka, waxyaabo kale oo ay dib ka soo gudbiyeen.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa shuruucda in lagu daray.
Ha ha.
Waxyaabihii ay dib ka soo gudbiyeen oo wadahadaladii ka soo baxayna, waxaad og tahay in dowladdu ay go'aan ku gaartay ayagana in dib loogu noqdo oo hadda ay baarlamaanka hor yaallaan. Marka cabashadoodii baa la tixgeliyey, daroonkoodii baa la dhegaystay, haddaa diyaar loo yahay weli in loo dhegaysto. Laakiin taas micnaheedu ma aha shuruucdii in laga tanaasulo. Taas micnaheedu ma aha dowladdu shaqadii loo igmada inaan la qaban. Shaqadiina loo igmadana waan qabanaynaa, waan wadaynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta ay ugu horeeyaanna inna hore waa u qancinay, inta kalena albaabkeenu, sida hadda aad maqlayso jimcahii hore madaxweynuhu uu sheegayey, albaabka dowladdu waa u furan yahay. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta ilaa daqiiqada ugu dambaysaan diyaar u nahay inaan dhegaysano.
Marka haye haye.
Arrinta maamul goboleedyada ku saabsan, waad og tahay maamul goboleedyada laftirkooda wadahadal dheer in laga galay oo ka soo bilowday 2022-kii, ayadoona madaxweynuhu uuna dhisin xukuumadda oo aan ra-iisul wasaaraha la magacaabin baa la galay wadahadalkii ugu horreeyay golaha wadatashiga qaranka muxuu ahaa lala galay oo madaxweynuhu kusoo celiyey. Ilaa maalintaas ilaa maantay oo madaxweynuhu aad ogay toddobaadkii hore inuu Kismaayo joogay, waxaa la wadaa sidii loo turxaan bixin lahaa oo wixii dhamma looga wada hadli lahaa oo hore loo socodsiin lahaa. Laakiin haddaan sugno oo aan nidhaahno inta hal qof oo nagamidi uu ra'yi qabo, annagoon u fiirinayn sharciga, ee aan iska taagnaano, hadda taasi waxay ka hor imaanaysaa ammaanadii iyo mas-uuliyaddii ummadda loo hayay.
Waayahay, dadka ra'yigaas qabo golaha samata bixinta waxaa ka mid a tiimkii aad saaxiibada ahaydeenoo Rooble oo ra-iisul wasaarahood weliba aad isla soo jabteen oo dowladdii hore adaad uga soo horjeedeen oo arrimahan oo kalena aad maaragtay uga soo horjeedeen. Marka tiimkaaga iyo adigu waa kala fikri duwantihiin hadda. Marka Rooble ma la hadashay oo iyo Cabdullaahi Carab iyo tiimkaagii ma la hadasho, ma tiri war wadadan dowladnimada soo qaada?
Waa mahadsantaha Xasan. Horta runtii ra-iisul wasaare Roble saad sheegtay mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan si daacadnimo leh oo waxtar leh oo tanaasul leh oo damiir leh ugu soo adeegay waaye.
Haye.
Wuxuuna mudan yahay in loogu xilhayo oo loogu sharfayo oo lagu ammaano oo lagu ciseeyo, qadarin ayuuna ku mudan yahay. Maantana aragti buu qabaa.
Haye.
Aragtida uu qabo waa lagala fariistay, waa lagala dooday, haddana waa lagala hadlaya, diyaar bay tahay. Dabcan anigu halkan waxaan ku fadhiyaa oo aan ka tirsanahay xukuumadda talada haysa, waxaanan ku qanacsanahay sida ay shaqadu muxuu ahaa ay u socoto.
Haye. U socoto.
Dabcan taas macnaheedu ma aha
Waddo qaldan inay ku socdaan aad u dareemaysaa?
yacni waddo khaldan melihi, laakiin aragti bay qabaan. Laakiin waxaan aaminsanahay aragtidooda inna way sheegteen, waa laga dhegaystay, inta kalena in laga dhegaysto ayay mudan yihiin.
Haye.
Laakiin dee sidii shalay dowladdii joogta ay u talinaysay oo ay u ahayd, yani waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxda maanta joogta oo madaxweynuhu ku jiro markaas mucaarad bay ahaayeen, talooyin bay nala wadaagi jireen.
Ha.
Talooyinkooda in badan oo ka midana waa la tixgelin jiray, in badanoo ka midana waxaanu arki jirnay inaynan duruufta la jaan qaadaynin oo waxaan dhihi jirnay tani suurtagal ma aha.
Waa garta.
Intii un baana maanta Ay mudan yihiin muxuu ahaa madaxda joogto oo mucaaradka, waana ku haystaan madaxda qaranku, intaasna waa diyaaray u yihiin, annaguna waa u sheegnaa.
Haye.
Laakiin waxaan aaminsanahay, Xasanow, dalkan qofka loo doortay mas'uuliyad la saaro laba xil baa saaran: inuu qawaaniinta ilaaliyo iyo inuu dalka socodsiiyo.
Haye. Waa sax. Waa tan laga rabo Xasan Sheekh.
Qawaaniintiina waxaan aaminsanahay waa inta Xasan Sheekh laga rabo.
Haye.
Dabcan Xasan Sheekh mas'uuliyadda saaran wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay dalkan inuu geedigeliyo, isbeddel inuu dowladnimada gaarsiiyo.
Haye.
Wixii loo dhaartay waayo waa inaan gacmaha iyo lugaha lagu dhegin oo fursad loo siiyo shaqadii loo igmaday inuu qabto. Madaxweynahana xilka saaran waa inuu dadka dhegeysto, waana midda uu sameeyo, waa miduu shalay Kismaayo u joogay oo dad badan ay ku dhaliilayeen.
Meeshii shalay waa yahay, meeshii shalay uu joogo taasoo u geli doonaa.
Ha,
Meeshii shalay aad joogteen adiga ee Rooble, madaxweynuhu maanta ma jooga?
ma waxaad ula jeedaa?
Macnaha waxaan ula jeedaa waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka soo horjeesanayseen
Ha,
oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen, iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasanow, shaqo iskuma leh.
Haye.
Markii runta laga hadlo, xaaladdii shalay jirta iyo xaaladda maanta jirta, dadka Soomaaliyeed waqti badan oo loogu sharaxay u baahan yihiin.
Haye. Waa run.
Xaaladdii shalay jirta waxay ahayd dowlad waqtigeedii dhammaaday, ayadoon nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay diyaarin, ayadoon shuruuc diyaarin, ayadoon adeegii doorashada lagu qaba lahaa diyaarin, ayadoon diyaar u ahayn inay dadkii la hadasho. Maxaa ugu weynaa oo ra'iisul wasaare Rooble iyo yani arrintii uu hogaaminayo waxa ugu weynay ka dhacday oo khilaafkaba keenay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxay ahayd: war ha la wada hadlo oo dadka hala dhegeysto oo dadka ra'yigooda hala dhegeysto.
Ha.
Wixii maalintaas la raadinayo waxay ahayd waxa maanta la haysto.
Haye.
Marka horta yacni sida koowaad ay u kala duwan yihiin waxay tahay dowladda maanta joogta waxa u diyaarsan wax alla wixii dowladdaas ka maqnaa, oo ay shuruuc hadday tahay, nidaam doorasho lagu heshiiyo oo laga heshiiyo la dhammaystira hadday tahay, yacni wadahadal bulshadii lala gala hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii saddexdii sane la soo dhaafay laga soo shaqaynaya.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo intaa ka sii duwanaa, anoo ixtiraam badan u haya yacni madaxweynahaygii Farmaajo, sida maanta dee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadalka u galayo oo uu mucaaradka qof qof ula fadhiisanayo oo uu maamul goboleedyada u raadinayo oo uu bulshada u raadinayo, yacni duruuftaas bisaylkaasi runta markaan ka hadlo, cadaalad u hadlo, anoon yani jeclayn inaan ixtiraam badan u hayo madaxweynehayga, aan rabin inaan yani wax ka sheego, laba dabeecadoo kala duwan waay iyo laba xaaladood oo kala duwan oo aan la isku soo barbar dhigi karin.
Ha. Haye.
Marka waqti badanna way u baahan.
Waa gartay. Laakiin arrinta ugu darani waa wadahadal ka sokow waktigiisi oo dhammaaday, soo ma?
Waqtiga dhammaaday hadda waqtiga wuxuu ku kala dhammaaday laba xaaladood.
Ha. Haye.
Waxaan ku idhi madaxweyne maanta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waqtiga u dhiman iyo shaqada u dhiman iyo shaqada uu soo qabtay marka aad fiiriso, waxaan aaminsanahay wixii laga rabay oo maanta lagu eedi lahaa wuu qabtay. Maxaa ugu horreeya? Tusaale ahaan waxaan ku idhi 2022-kii ayuu bilaabay in uu maamul goboleedyada siyaasiyan kala heshiiyo nidaamka doorasho ee dhici doona 2026-ka. 9 shir ayuu, 10 shir ayuu qabtay oo uu qabtay, oo 10-ka shirba waxa ugu weynaa markasta looga hadlaya ay ahayd sidii maanta loo soo gaari lahaa iyadoo heshiis lagu yahay. Taasi waxay keentay in maantay dalka 80% wax ka badan nidaamka maamulee ka jira iyo dowladda dhexe ay isla ogol yihiin nidaamka doorashada. Waxaa ku xigtay shuruucdii loo baahnaa oo iyadoo heshiiskaas lagu dhisayo lagu sameeyey, oo ah dastuurkii in dib loo eego, oo ah ma sharci jabin maaha sharci.
Laakiin waa sharci jabin laakiin. Maya, tusaalan kuu sheegaa, maamul goboleedyada aad sheegayso saddexda ah oo aad leedahay hadda madaxweynaha waa isla socdaan, wax maandhayda ma haystaan, shuruuc ma haystaan.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, Xasanow.
Ha, haye.
Xasanow, Soomaali horta waxaan isweydiinaa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid uu madaxweyne Lafta Gareen ku duuli lahaa oo Qoorqoor ku duuli lahaa oo Lafta Gareen ku duuli lahaa uu ridi lahaa, maanta Soomaali maxay dhihi lahayd?
Haye. Haye.
Maxay dhihi lahayd? Yacni waxay dhihi lahaayeen maamul iisug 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 ma inuu maamul goboleedyadii weeraray oo uu tiimkiisii dowlad goboleedyada ku beertay oo uu dowlad goboleedyadii ku duulayo ayaa horta lagu eedeyn lahaa, waana intii lagu eedeynaya madaxweyne Farmaajo.
Oo haddii mandate ka dhamaado, soo ma? Haye.
Khibraddu waa inay wax kuu soo kordhisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday oo uu gartay marka uu yimid haddii uu waqtigiisa ku bixiyo inuu dowlad goboleedyo bedelo oo uu ashkhaas la diriro, waktiga uu haystaahina ay tahay wax ka yar 4 sannadood oo uu u baahan yahay dalkan amnigiisa inuu uga shaqeeyo oo siyaasaddiisa uga shaqeeyo, muxuu maanta qaban lahaa? Maanta wax qabsoomay waxaan kuugu dhaaran karaa 20% ka mida inaanay qabsoontay, sababtoo ah sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Galmudug bedelo, sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Koonfur Galbeed bedelo.
Haye.
Horta yani dadka Soomaaliyeed waxa ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ammaanaan Oo ay ahayd bisaylka siyaasiga iyo dulqaadka uu muujiyey oo rag ay kala siyaasad ahaayeen uu ugu tanaasulay si danta qaranku ay u socoto. Oo aad ogtahay inaana maamul goboleedyada isku siyaasad ahayn.
Laakiin sharciga uu jabiyey, laakiin shuruucda uu jabiyey, sharciga maamul goboleedka u yaalla waa uu jabiyey.
Ii sugaade sharciga fiiri, sharcigu Xasanow, sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa, sharcigu danta ummadda u adeegaa.
Haye haye
Danta qaranku waxay ku jirtaa wadajir in wax loo qabto. Danta qaranku waxay ku jirtaa in danta ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda waxay ku jirtaa inta Lafta Gareen la bedelo nin kale in la keeno oo Qoorqoor la bedelo nin kale, mise waxay ku jirtaa mise maraaxil danta ku jirtaa waxa weeye maanta midda la haysto oo ah wax heshiis lagu yahay oo aan la haysta lahayn haddii waqti iyo xoolo iyo resource lagu bixin lahaa, waxa maanta la haysta Xasan oo lama haysan lahayn.
haye. Hadda inay 7 sano iska joogaan, 7 sano inay iska joogaan meesha madanaa ku jirta. Haye.
Aniga marka waxaan aaminsanahay tanaasul ka weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu samayn lahaa ma jirto. Dadka Soomaaliyada wax gartana waa u gardhiganayaa. Waxaan hubaa maanta hadduu aadi lahaa Xasan Sheekh inuu bedelo maamul goboleedyadaas, waxa maanta laga sheegi lahaa iyo ceebeynta la saari lahaa waxay ahaan lahayd wuxuu ku duulaa maamul goboleedyadii, wuxuu ka shaqeeyey inuu tiim inta bixiyo tiimkiisii keeno. Taas wax ka qaangaarsan oo qaranka Soomaaliyeed uga micno badan uu sameeyey, oo Al-Shabaab inuu la diriray, oo ah inuu nidaam doorasho oo maanta laisla yaqaano uu sameeyey, oo maanta dadka Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey inay Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Laasacaanood ay fayl ugu jiraan inay cod qaataan, qiimaha ay ku fadhiso muwaadinka Soomaaliyeed meeshaas in la soo gaarsiiyo waa wax aad iyo aad u weyn.
Waa garta, waa garta. Waxaan rabaa hadda kaba soo qaado kaleba madaxweynaha, dadku waxay leeyihiin horta extension ama muddo kororsi uu rabaa yirahdaan. Adigu waad ka soo dagaalantay waxyaabaha noocaas ah. Haddii la gaaro 26-ka May, 2026-ka 15-ka May haddii la gaaro oo wax lagu darsado, muxuu mowqifkaaga noqonaya?
Xasanow, sida horta aniga aan madaxweynaha ka arkay oo prime ministerka ka arkay oo aan ka shaqayno, isla markaana madaxweynuhu mar aan laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo warbaahinta ka sheegay, waxay tahay inaysan dowladda maanta talada haysahay u socon muddo kororsi, inaysan ka shaqaynaynin.
Haye haye
Si aysan taasi u dhicinna waa sababta ay intay waxyaabo kaloo badan dib u dhigatay ay uga shaqaysay in ay doorasha suurto gasho.
haye
Mid kalean raba marka inaan kuu sheego Xasanow, dadka Soomaalida mararka qaarkood in laysku gardhigtaa loo baahan yahay.
haye haye haye
Extension ma waxaa ka shaqaynaya qofka maanta diidan inay doorasha dhacdo oo madaxweynihii ole war sanduuqa igeeya, ama hala i doorta ama hala i diidiya, sanduuqa igeeya, miyaa extension raba?
haye
Mise ninka lugaha ku dhegan oo le maya doorasho ma qaban kartid, oo bishaan dhuminayo oo bisha dambe dhuminayo oo bisha ku xigta dhuminayo, oo hadda haddii aan lugaha laysku dheganaan lahayn maanta meeshaan joogno meel ka fiican aan joogi lahayn, keebaa ka shaqaynaya extension?
ha
Meeshaan marka u socda waxa waaye dowladdani uma aragto sharaf, karaamana uma aragto.
haye
Extensionna sidiisa qiimaba ma leh, sharafna ma leh, haybadda qaranka iyo dowlad iyo dowlad iisuga ku soo wada dowladnimadana sharaf uma aha, kamana shaqayno, mana rajaynayo, mana filayo inay dhacdo.
haye. Laakiin waa suurtagal. Haye haye haye
Ilaahay ma keena hadday dhacdo, eedeeda waxaa iskale dadka maanta doorashada hortaaga oo diidan inay doorasha dhacdo. Sababta u leeyahin waxay tahay haddaan doorashadii la aadayn oon la ogolayn, yuu xilka ku wareejinaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Haye. Xasan Sheekh Maxamed hadda maya, hadda fiiri 2000 iyo 2022-kii doorashuu sheegay, wuxuu dhahayay waqtigaasay dhacaysaa golaha deegaanka, sanadkii ku xiga saasuu dhahay, sanadkii ku xiga saasuu dhahay, ilaa intaas doorashuu sheegaya, hal doorasho u suurta gashana haba yaraatee lama arko.
Haddaan ku weydiinaya, yuu xilka ku wareejinaa Xasan Sheekh Maxamuud? Horta waxaa loo dirsa Waxa u suurta gashay dadki in la diiwaan geliyay mala socotaa?
Haye maya dee hadda
Haadhe horta Muqdisho 1 milyan oo qof horta Xasan oo ma laga diiwaan geliyey?
haye haye
Bilaash miya? Hal qof oo 1 milyan oo qof in la diiwaan geliyey horta qiimo intee la ega ku kacay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan?
haye
Xasanow, waddan aan 60 sannadood ku dhowaad doorasho laga samay, milyan qof in la diiwaan geliyey maanta kaar u haystaan inay codeeyaan, oo maanta ay Laascaanood ka socoto oo ay ka socoto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo ay ka socoto Baydhabo, horta wax ka weyn oo 4 sanaa sheegtay 10 sana xataa wax lagu qaban karay maaha. Aniga waxaan aaminsanahay sacrifice iyo nafhurnimo, yani waxa ugu yar waxa waaye dadka Muqdisho amni ay saf ku galaan in loo sameeyo, nabadgelyo ay saf ku galaan in loo abuuro.
maya Midda aan raadinaynaa middaas ah maya, midda la raadinayo ha.
Yani ma intaasa marka meeshaan u socda waxa waaye jawaabtaada marka meeshaan u imaado, haddii aan dadkii diiwaan gelinay, oon agabkii keennay, oon guddiyadii dhisnay, oon amnigii sugnay, oon shuruucdii samaynay, waxaa ka cabsanaysid maxay tahay Xasanow? Waxaa ka cabsanaysid maxay tahay?
Waxa laga baqay may, waxa laga baqaya waxay tahay Xasan inuusanba doorasho rabin. Dadka siyaasiyiinta oo aaminsan yihiinoo haddii uu gobolkan Banaadir keliya Inuu doorasho ka qaban karaa la aaminsan yahay, laakiin wax hortaaganna aysan jirinoo isagu inuu is hortaagan yaha la aaminsan yahay.
Waxba kama jiraan. Insha Allah. Insha may wax hortaagan inay jiraan waad ogtahay horta.
Haye.
Inkastoo waxaas hortaagan aan loo taagnayn, waxa hortaagan horta waa sidaad sheegtay, waa qaylada iyo zaxmada iyo buuqa doorashada lagu wado.
Haye.
Waqti badan oo kamida wuxuu ku baxay wadahadalka. Hadda baan kuu sheegi karaa waxyaabaha qaarkood.
Haye.
Madaxweynuhu fiir inuu inta istaaga yaraa wardada hadlay hadlay igu yeer aan arke, soo ma ogid in waqti ku baxayo horta?
Haye. Waa garta.
Soo waqti kuma baxayo, soo dhaqaale kuma baxayo, soo energy kuma baxayo.
Haye, hadda waktigaa laga luminaya soo maha?
Inkastoo fiir, inkastoo shaqada socod yaa eedala marka
Waktigaa laga luminaya maya, hadda waktiga haddii laga lumiyo oo teemkiisa uu gaaro, eedda asaa yeelanaya.
ma waa kaas meesha marka aan iskula dhacsana, laakiin waxa waaye oo aan dadka Soomaaliyeed rabna horta inaan isla fahmno.
Haye.
Horta maanta cidda doorashada daahinaysaa waa cidda doorashada diidan ee Madaxweyne Xasan Sheekh maaha.
Haye. Waa garta.
Inaysan ahayna waxaan kuugu caddaynaa, bal berri subax dadku intay xisbiye furtaan ay nidaam furtaan, doorashadii inta dhiman un ha ku soo biireen kasa imow.
Haye.
Hadda waxaan welwel lahayn doorashada inay diyaarsan tahay.
Haye.
Waxaan welwel lahayn haddaan noolnaha waraysigan waraysiga ku xiga inaan isugu imaan doono Ilaahay idankiis Muqdisho doorashadii ka dhacday iyo meelaha kaleeto doorashadii ka dhacday.
Aha. Ka dhacday. Haye. Haye. Haye.
Doorashadan waa doorasho bilow ah, waa doorasho duruuf adag ku dhacaysa, daahdaah iyo laba maalinay daahda iyo bilay daahda iyo cudurdaar. Yani qofkii qalbisan oo wax wanaagsan rabaa wuxuu nagu qabsado nagu eedeeya maaha. Waxaan mudanna in lagu garab istaago.
Waay.
Waxaas kuu soo haray eedda dhahaysa madaxweynuhu doorasho uma socdo. Walaalow, haddaan anigu inta hadlo halkaan aan fadhiyo aan wax kuu sheego oo aad tiraa may waxaad ii sheegaysid maahane wax kaleetaad rabtaa ood qalbigayga ka waranto, waxa aniga gudahayga ku jira aad ka waranto, waa dheeri wax awoodda insaanka ka baxsan waa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ha nagu xukumaan waxa aan leenahay iyo waxa aan ka shaqaynayno muuqdo. Waxa aan leenahay waa inaan doorasho rabno.
Waayahay.
Waxa aan ka shaqaynayna waa waxa degmooyinka gobolada ka socda oo ah doorashadaasna inay dhacdo.
Waayahay, waxaan rabaa arrinta Jubbaland. Madaxweynuhu maadaama uu kusoo guuldaraystay tegitaankii magaalada Kismaayo, muxuu yahay mowqifka xukuumadda aad adigu ka tirsan tahay, wasaaraddii warfaafintu aadna ayaad joogtaa, shirarkii waa ka qayb gashaa, muxuu yahay mowqifka Jubbaland laga rabo?
Xasan, horta wax guuldarraysi la yidhaah ma jirto. Sidaan kuu sheegay, madaxweynaha slogankii uu lahaa oo uu ku doorashada kusoo galo dadka Soomaaliyeed ku doorteen waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo uu isku doono, uu isku raadiyo.
Haye.
Wax weyn oo taariikhda baal dahaba uga jiray ahayd inuu magaalada Kismaayo tago oo uu maaragtay u tago in wixii khilaafaadaho jira la xaliyo.
Haye.
Statementigii soo baxay oo aad aragtay oo arrintaas ku saabsanaya dowladdu ay soo saartana wuxuu ahaa wadahadalkii inuu maaragtay sii soconayo.
Haye.
Dowladda mowqifkeeda waa in wadahadalku sii socdo, waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan la isku doono, waa in wanaag laga shaqeeyo. Labada gacmood oo dowladda midna inay mandatekii iyo wixii loo diray oo sida aad sheegtay yacni waqtigu uu ciriirinayay inay qabato waay oo ay fuliso oo ay jid adag ka bixiso.
Haye.
Waxa kalena waa inay dadka Soomaaliyeed iska daba keento oo midkii aragti qaba oo kii ra'yi qaba oo kii wax qaba ay la fadhiisato oo ay raadisay geed gaaban iyo geed dheer ay u fuusho.
Haye.
Taasaa dowladdu ka shaqaynaysaa. Mowqifka xukuumadduna wuxuu ku caddaa statementigaas aan maaragtay muxuu ah aan soo saarno.
Wax guddiyoo loo sameeyey loo sameynayo Garbaharey ma jirta miya, si wax ugu si loogu qabto doorasho?
Mowqifka Xasano, waxa xukuumaddu ay ka shaqaynayso oo dowladdu ay ka shaqaynayso waa wixii statementiga ka soo baxay.
Haye.
Waa inaan gacanna uga shaqayno inaan mandatekeenna iyo waqtigaan haysana ka faa'iidaysano, dadka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay waajibkana nagu ahaa fulino. Dhinaca kalena inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulno inaan ciddii naga aragti duwan doonno oo aan dhegaysano oo aan keenno. Intaasaan ka shaqeyno.
Laakiin ma Axmedooba madaxweynaha waxay isugu dhaman yihiin warqadda inta iska daysid, warqadda soo baxdo maya, warqadda inta warqaddu markii ay laba qofood shiraan war walba dadkii aan waxu sheegno warqad noocaas kusoo baxday ahayd.
Dabcan shaksi kama hadlaayo
Laakiin sida uu Cabdirashiid Janan uu ka sheegay magaalada Beled Xaawo, wuxuu sheegay New Jubbaland baa la dhisayaa uu yidhi, xukuumaddaanan wada uu yidhi. Marka arrintaasi.
Xasan. Horta dalka, Xasan, dowladda ka mas-uula.
Haye.
Waxyaabaha marar badan aan dadka Soomaaliyeed ka maqla waxaa kamid aho xataa aan u malaynayo nidaamkii dowlad la-aanta inaan ka dhaxalnay, dadku mararka qaarkood inaysan fahamsanayn in Gedo iyo Kismaayaba Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, Xamsena prime minister u yahay.
Ha. Haye. Haye.
Su-aalo marka horta kama imaan karto shaqada dowladdu ay ka wado. Dowladdu waxay fasax u haysataa inay dalka oo dhan ka shaqayso oo ay dowladnimadeeda ka shaqayso, amnigeeda ka shaqayso, dib u heshiisiintooda ka shaqayso, doorashadeeda ka shaqayso.
Haye. Haye.
Taasi horta marka wax la isku cabsi geliyey wax laga dhuudhuunto midna maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qadiyadda Jubbaland. Madaxweynuhu Kismaayo u tegey, wadahadal baa bilowday, wadahadalkaasaa socda. Muxuu ahaa dabcan Dowladda shaqadeedu way socotaa oo sidaan kuu sheegay, waktiga dowladda in lagu ciyaaro la lumiyo, berrina la isku eedo ma rabno.
Ha, lama rabo, lama rabo. Waayahay.
Laakiin mowqifka iyo siyaasadda dowladdu waa warkii qornaa oo warqadaas ku qornaa.
Aan kula kaftame, dowladda waa ku jirtaa, laakiin haddana dadka qaarkood siyaasiyiintu waxay yidhahdeen dowladda qolofkuu kala joogaaye qalbiga tiimkiisa oo la jooga. Maxaad ka leedahay taas?
Wallahi tiimkayga yaa laga wadaa?
Rooble iyo raggiisii.
Rooble horta waaba kuu sheegay, Rooble waa saaxiibka. Waa ninaan abaal u hayo oo madaxiisoo ahaa. Waa ninaan aaminsanahay inuu qaranka Soomaaliya adeeg fiican u qabto. Taas dee qofna kama qariyo, meelna kama qariyo, waa sheegay.
Waa run. Waa sax.
Haddii ay noqoto siyaasadda aan ka shaqeeyo, siyaasadda aan ka shaqeeyo aan aaminsanahay waa midaan halkaan la fadhiyo oo aan sharaxayo oo aan xukuumadda ku difaacayo. Midna ceebba maaha dadka Soomaaliyeed sideedaba. Dowladda Soomaaliyeed xilkeedu waa inay dadka Soomaaliyeed u adeegto, isku doonto. Aniga wax ceeba uma arko dadka dowladda ka ra'yiga duwan oo siyaasiyiinta inaan xiriir la leeyahay oo aan saaxiib la ahay. Wax ceeba maaha, waa sharaf, waa wanaag, sababtoo cadow ma ahe, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Ra'yigay qabaan, laakiin ra'yiga maanta ay qabaanna maantana waxbaad ku kala duwan tahay, berrina waxbaad isaga mid aad ka tihiin.
Waa run.
Yani ra-iisul wasaare Rooble shalay doorashadaas waa ka midaysnayn, isku aragti aan ka ahayn, awaamiirtiisaanan ku shaqaynayn. Maanta laakiin doorashadan aragtidu ka qabo mid ka duwan ayaan ka qabaa.
aad qabtaa
Xukuumaddayda iyo prime ministerkayga iyo madaxweynahaygaana kula shaqeeya, waana ku qanacsanahay, waa aaminsanahay. Laakiin taas macnaheedu ma aha inaanan dadkaas saaxiib ahayn. Ma aha, saaxiib aan nahay, xiriir aan leenahay. Isaga keliyana maaha dee, madaxdii ka horreysay oo dhan oo qarankan soo xukuntay 17 sana Xasan dowladdan aan u shaqaynahay. Madaxda maanta joogta qof aynaan soo wada shaqayn Ma jiro.
Lama arko.
Qof aanan abaal iyo wanaag iyo sharaf u hayna kuma jiro runtii.
Waayahay, haddaad waxba ku daraynin waa soo gabagabaynaya.
Mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir.